Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meelaad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno doorashadii bishan aynu ku jirna afarteedii ka dhacay magaalada London oo lagu doortay duqa magaalada, duqaasi oo ah markii ugu horeysay taariikhda magaalo madaxyada wadamada Yurub amaba dalalka reer galbeedkaba aynu dhaarin markii ugu horeysay loo caleemo saaray loona doortay nin muslin ah oo ka soo jeeda wadamada muslimka mid ka mid a, isagoo weliba intaasi ay u dheer tahay in uu helay codkii ugu badnaa ee taariikhda waddankan Britain uu helo nin siyaasi ah oo cod la siiyo, tiradaasi oo dhaaftay 1,300,000, oo runtii taariikhda baal dahaba ka gashay marka la eego codka la siiyey Sidiiq Khan oo ah ninka ku guulaystay doorashada duqa magaalada ee London. Sidiiq Khan waa ninkii saddexaad ee magaalada London u noqda duq magaalo, iyada oo ay ka horreeyeen laba duq magaalo oo ka horreeya, midna uu ka soo jeeday xusbiga Labourka, ka imika shaqadii ay ka dhammaatayna uu ka soo jeeday xusbiga Conservative-ka. Arrintaa ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkan gaarka ayaanu kaga hadlayno doorashadaasi Sidiiq Khan iyo duqa magaalada ee imika u bilaabmi doonta amaba uu noqonayo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Muuse Sheeka Xariir oo ah nin aqoon-yahana, islamarkaasina arrimaha Soomaalida si aada ula socda. Waxaa kaloo barnaamijka martigo igalana qayb qaadanaya Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ah suxufi weyn oo muddo badan codkiisa aad ka maqasheen iyo amaba aad ka aragteen labadaba saxaafadda Soomaaliyeed, Radio Muqdisho marka laga soo bilaabo oo muddo dheer uu ka shaqaynayay xilligii dowladdii militariga ahayd dalka Soomaaliya ay ka arriminaysay, iyo islamarkaasi idaacadda BBC da laanta afkeeda Soomaaliga ee magaalada London oo muddo dheer halkaasi isna uu ka shaqaynayay. Waxaa kaloo barnaamijka marti igu ah Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah isna aqoon-yahan shahaadada PhD-ga halkan ku sameeyey sharciga amaba qaynuunka caalamiga, isagoo markaasi Muuse iyo isaguba ay ahaayeen macalimiin wax ka soo dhigi jirtay kuliyaddii macalinimada ee Lafoole ee dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada idinkoo aada u mahadsan barnaamijkan aynu kaga hadlayno duqa magaalada ee loo doortay Sidiiq Khana oo nin muslin ah oo ka mid ah dadka ku nool magaalada London, isla markaasina marka la eego xagga taarikh ahaan halka uu ka soo jeedo reer iska danyar ah marka la eego waddankan Britain marka loo eego, isagoo aabihii uu ka shaqayn jiray amaba uu darawal ka ahaa basaska, isaguna uu wax kusoo bartay iskuullada dowladda ee reeraha aan lacagaha fara badan haysan caruurtoodu ay wax kusoo dhigtaan. Waa hagaag, aan ku bilaabe midigtaan ka bilaabe Sheekh Dalmar, see baad u aragtaa doorashada Sidiiq Khan amaba loo arki karaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, Shaafi, waxa weeye arrin horta dee taariikhda yani foolaad ah, markii ugu horreysay ee nin aan isir ahaan ka soo jeedin dhiig European ahayn, isla mar ahaantaana caqiid ahaan muslin ah lagu aamino oo loo doorto jago ka mid a jagooyinka mugga iyo ugu magac weyne ee siyaasadaha dalkan Ingiriiska. Siyaabo badan baa loo arki karaa. Mid waxa weeye guul shaksi ah oo isaga usoo hoyatay Sidiiq Khan, oo sida aad sheegtay nin aabihii ku yimi heerin oo kale ama soo
Shaqadoon ku yimi.
Shaqadoon ku yimi, iskuullada dadka yani shacabka ah ee caamka ahi ay ka galaan carruurta ku bartay, dabeetana sidaa usoo fantay sallaanka siyaasadda yani dalkan UK ama Ingiriiska, oo aynu ognahay yani intii aanu u ololeyn in uu baarlamaanka yani xubin baarlamaanka ah ka mid yahay xukuumaddii tan ka horreysay ee Labourka ahayd ee waqtigii Gordon Brown ahaa ra-iisul wasaarahana ministaradeeda ama wasiiradeeda ka mid ahaa. Taasi waa taa, laakiin waxa weeye ta ugu weyni, London way hadashay. London waxay tidhi: "Muslinow, wax kasta oo la sheego iyo wax kasta oo la kala tirsanayo iyo si kasta oo magaranaysa la isugu bahalageliyo, waanu idin aqbalsanahay, maadaama inankiinii Sidiiq Khan aanu maanta u dooranay, aanu doortay haddaan London ahay jagada ugu muhiimsan, kursiga ugu muhiimsan siyaasadda magaalada London." Markaa Duqeedu dee duqeyda magaalooyinka kale la mid aha, lama mid aha xaafadaha, lama mid aha magaalo yaroo iska ama ma garanaysaa hal oo kale ah ama yani xitaa Cardiff. Waxa weeye ilaa 8 milyan oo qof meel ay usoo hoyato, saddex ilaa afar ay usoo shaqo tagto ayaa yani madaxnimadeedii iyo milgaheedii u haya. Waxa weeye idin aqbalay haddaad muslim tihiin baa meesha ku jirta. Waanu idin yeelay, waanu idin aqbalay. Marka halkaa wixii dee looga sii gudbayaana waa page ama bog furan.
Doctor Khayre, see baa loo arki karayaa baad is leedahay sida Maxamuud uu yidhi lafti aad ku daraysaa intaa?
Hadalkii qeyb muhiim ah Maxamuud Dalmar ayaa taabtay. Anigu waxaan is leeyahay oon ku dari lahaa kooxdii ka soo horjeeday ololihii ay sameeyeen wuxuu ahaa olole oo aada u qaab daran oo ay isku dayeen in ay ninkan asalkiisa meesha ka soo jeeday iyo diintiisa ay cambaareeyaan oo ay ku xiraan oo ay yidhaahdaan ninkan wuxuu meelo la fadhiistay dad xagjir ah, ninkan wuxuu uu aaminsan yahay khatar waaye, waa dadka, waa nin xagjir ah, ammaanka dalkan laguma aamini, magaaladan weyn laguma aamini karo. Xataa nasiib darrada waxay ahayd ra'iisul wasaarihii dalka inuu baarlamaanka dhexdiisa xataa arrintaas uu uga dhawaaqo. Macnaa arrinkaana haddaan si fiican u fiirino, waxaa waday nin waxaa jira oo istaraatiijiyada iyo doorashooyinka u sameeyey doorashadii weyneed oo 2005-tii markay sameynayeen xisbigan Conservative-ka oo Lynton Crosby yidhaahdaan Australiana. Marka qaabkuu ku shaqaysto oo tusaale ahaan Australian uga shaqay jiray Boris Johnson oo laba goor la doorto ninkan ka horreeyey ugu sameeyey 2005-tii doorashada ugu sameeyey, waxay ahayd in la fiiriyo dadka qaarkood oo tusaale ahaan aan ninkan u codeyneyn waxyaalaha ay ka cararayaan, maadaama marka islaam nacayb wax ah oo islamophobia aada loo waday in taas culayska la saaro. Xataa joornaal waxaa jirta ay kusoo sawireen 7-dii Juulaay 2005-tii qaraxii London ka dhacay, inta meel looga sawiray isagana looga hadlay. Macnaa dadka la raba madaxooda in laysku xiro ninkan iyo arrimahaas oo dhan, laakiin arrinkaas ma una shaqaynin oo asaga ninkaas hadda aan kuu sheegayo Crosbyga fakaru isticmaalaa jirto ah haddii arrimaha laga hadlaayo aadan ku qanacsanayn, oo tusaale ahaan hadda guryeynta iyo ammaanka iyo waxyaalahaasoo Sadiiq oo Khan culayska saaraya, wuxuu yidhaahdaa mabda ah mukulaal baktiga miiska ha lagu soo tuuro. Macnaa wuxuu ka wadaa marka arrin oon dadku ayna filaynin. Marka arrintii laga hadlayay inta la joojiyo ayaa waxaa laga hadlayaa arrinkaas. Hadda tusaale ahaan oo kale wasiirkii gaashaandhigga oo dalkan, wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood macnaha ammaankii iyo ninkan oo islaamnimadiisa ayay culays ka saareen. Laakiin sida oo walaalkii Dalmar uu sheegay, dadka London oo intooda badan aan muslim ahayn, muslimiintu waa 12% keliya, inta kale 88% ma ahan muslimiin. Macnaa dadka oo London way diideen in la kala qaybiyo oo sheekadaas way shaqayn weyse, oo waxay yidhaahdeen annaga waxaan fiirinaynaa ninkan ololaha u galay, kartidiisa, waxa uu soo qabtay. Macnaha arrintaasna waxay diilo weyn u tahay aragtideyda, macnaha dhalinyarada iyo dadka kale oo ah dadka oo London jooga in ay qaangaar noqdeen dhinacaas oo aan lagu cabsiin karin arrimahaas.
Muuse Sheekh Xariir, haye, maxaad intaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa intaas way wada jiraan. Sida uu ku soo baxay ee uu ku helay doorashada ku guuleystay waa meel waxa weeye waxyaalaha ay qoladii ka soo horjeeday ku cambaareynayeen ay kaga soo horjeedeen oo ay doonayeen dadka inay kaga didiyaan uma aynan shaqaynin. Waxaabad moodaa inay markii dambe isaga u shaqaysay oo la arkay inay niman khalkhaliso iyo been iyo cilaaq idibdarro ah wada inay yihiin, taasina isagay faa'iido u noqotay. Taasu mid bay ahayd. Waxaa kaloo aada u shaqaysay isaga iyo tiimkii kambeynkiisa waday ee ololihiisa waday. Waxay ku dadaaleen inay dadka oo dhan, xisbiga Labourka oo xisbiga soo sharaxay ee waday iyo dadkii kale ee aan xisbiga Labourka ahaynba, inay isku dayaan inay qanciyaan oo ay u tagaan oo meel walba kula hadlaan. Cambaign aada u ballaadhan oo noocaasa, muslin iyo dadka aan muslimka ahayn labadaba, yay ololo weyn saareen. Si caqli ku salaysan oo siyaasad qodo dheer ah bay ku dhaqmeen. Taas aad iyo aad bay ugu shaqaysay. Wuu Guulaystay oo guul aad iyo aad u sarreysa yuu helay. Dadkii dad badan baa tartanka ku jiray, laakiin ninka ugu weynaa tartanka ee layslahaa ma taqaannaa khatar buu gelinayaa, wuxuu kaga hormaray tiro aad iyo aad u sarreysa, 10% ugu yaraan buu dheeraa doorashada. Isagii oo ay xisbiga Conservative-ka ee dowladnimada waddanka hayaa ninkii ay wateen uu ahaa, yuu haddana si weyn uga guuleystay. Guushu iyadu noocaasay ahayd ay ku timid iyo farsamada noocaasa. Xaggaa waxaanu dhaafi karayaa maxay faa'iido u leedahay, maxayse yani muslimiinta xaggooda marka laga eego sidee loo arkaa? Waxa weeye muslim keligii ma aynan dooranin ninkan. Waxaaba sida Khayra sheegay, dadka doortay waxay u badan yihiin dadka aan muslimka ahayn ee ama kiristaanka ah ama diimaha kaleba haysta, sida yuhuud iyo nooc walba, dad iyo jinsiyo kala duwan oo madow iyo caddaan iyo dadkan Asia ka soo jeeda, kulligoodba dadkaasoo dhan oo isu tegay baa doortay oo fikirkoodii ma taqaannaa gudbiyey. Sidaasayna ku soo baxday oo isku waafaqeen inuu ninkaasi ninka ugu habboon ee duqa magaalada noqon karaya yahay. Isagoo marka uusan muslimku sidaa u dooranin, muslimka saameynta ay ku yeelan karaysaa waxaan loo kala qaadi karayaa laba siyood. Xagga dibadda, adduunka dibaddiisa, muslimiinta maalan adduunka kale ku nool sida ay u arkaan nin siyaasi ahoo jago weyn oo noocaasa qabtay, Sadiiq Khan oo kale, sida ay u saameyn karayso doorashadaa la doortay waa meel. Dadka gudaha ee soo maxaa yeelay dadkan degan, muslimiinta Ingiriiska dhexdiisa degan, iyo siday u arkaan iyo siday iyaga u saameynna waa arrin labaad. Ta hore haddaan ku horeeyo dibadda ah, waxa weeye iyaga naftigooda labaa loo kala qaadi karaa. Dad aada iyo aada xag jir u ah oo haddii badankeeda leeyahay dadkan fogaaday kuwan ama ka dagaalamaya meelaha dagaalada ay ka socdaan sida Suuriya iyo Ciraaq iyo ururada xagjirka ah ee fogaaday oo kale, anugu kuwaasoo kale saameyn inay ku yeelan ilama aha. Kuwa kale ee aan ku shuqul lahayn, aan sidaa ahayn, laakiin ka soo horjeeda dadkan reer galbeedka ah, sida yaro qalloocan u yara arkay beryahan dambe ee ku yaro kacsanaa, waxaa laga yaabaa inay fikirkooda wax ka beddesho oo adduunka guud ahaanba loo arko, la yidhaahdo Ingiriis haddii maxay ahayd caasimadoodii London ahayd, mararka qaarkood caasimadii Yurub ay dadka qaarkood ku tilmaamaan, ay u doorteen wiil muslina inuu duqa magaalada ka noqdo. Malaha inagun baaba moodney sida laynoo aan u haysano in laynoo necab yahay,
Ma jiraan.
malaha ilaa xadkaaba ma gaadhsiisna, oy soo yaro joogsadaan oo colaaddii yaro kala dhimaan oo dadku inay wada hadlaan oo la macaamiloodo oo la isdhex galo ay soo dhoweyso, aad bay suuragal u tahay. Haddii aan u soo noqdo xagga dalka gudihiisa iyo muslimiinta.
Aan u nimaadna Muuse, kuwaas waan u iman doonaa.
Waa ahey.
Waa yahay, saameynta ku yeelan doonto waddanka gudihiisa waan u iman doonaa. Khayre, isku xaafad baa tihiin Sidiiq Khan, oo waad arki jirtay inkasta oo laga yaabo aqoon hoose inaadan u lahayn, laakiin ilaa iyo inta aad ka taqaano nin sidee ah muslimnimadan imika aynu ku sheegno nin muslim inuu yahay, qoyskoodu seebaad intay lag baad ka taqaanaa amaad ka aragtay?
Horta Shaafi, runtaa waaye, Sadiiqan waxaa laga soo doortaa xaafadda aan London ka deganahay. Waqti dheerna hadda laga soo dooranayo ilaa 2005-tii. Maana ninkan marka waa nin oo hadda tusaale ahaan oo kale caruurtiisa iyo iskoolka ilmahayga dhigtaan oo kale waa isku iskuul awal iyo kii hoose kan hadda isla dhigtaanna waa isla kaas oo kale. Masaajidaan iskula tukanaa macnaha. Marka masaajidka markasta haddaa oo maalmaha firaaqadii, haddaa maalin jimcaha tagto ama ciidaha tagto, masaajidka dadka oo safka ku jiro ka mid yahay oo ku tukada. Dugsiga oo tusaale ahaan masaajidka ku dhex yaalla xaafadda, markii sanadka la gaaro waxay sameeyaan abaalmarino dadka qur-aanka oo ku fiican, qofka oo taariikhda, qofka fiqiga kusoo baxay, hadiyadaha isagaa inta yimaado guddoonsiinaya. Oo macnaha mar walba wuxuu ahaa nin bulshada oo ku dhex jira oo tusaale ahaan aan isla weyneyn oo dadka si fiican ugu dhex jira, dadka muslimiintana macnaha si fiican oo ugu dhex jiray.
Aabihiisoo kale waxaa la ii sheegay inuu masaajidkaasoo kale markii intuus la weyneyn oo uu yaraa inuu mu'adinka ahaa jiray oo masaajidkaas uu ka addimi jiray, dadkii aas-aasayna inuu ku jiray. Isaga xataa laftirkiisa haddeertaan iskool waxaa jira oo dugsiga hoose dhexe ah oo ku yaalla xaafadda oo islaamik ah oo lacag la'aan lagu dhigto, dhismo aad u qurxoon ku yaalla. Macnaa waxaana la sameeyey oo la sharciyeeyey waktigii xisbigan shaqaaluhu uu awoodda haystay oo isagu wasiirka ahaa. Macnaa kaalin weynna arrintaas wuu ka qaatay. Marka ana waxaan isleeyahay isaga inuu nin oo tusaale ahaan xaafaddu deganaa oo bulshada muslimiinta iyo bulshada kale aada ugu dhex jira. Ani marka waxay ila tahay inayna soo bixitaankiisan tusaale ahaan oo kale muslimiinta keliya inayna ahayn, nin xataa xaafadda oo dadka kala duwanoo degan macnaa aada ugu dhex jira oo meeshii xaflad lagu qabto, meeshii qorshaha kale qofkii dhib ku dhaco uu tago, nin aada u furan inuu yahay. Arrin waxaan ku dari lahaa oo tusaale ahaan oo kale hadda Yurub oo way ku kala duwan yihiin mid oo ninkan waa la doortay, laakiin hadda magaaladii hore aniga markii hore Holland deganaa jiray, magaaladii Holland aan ka deganaa oo magaalada Rotterdam, magaalada labaad oo dalka Holland, macnaa ninka ka ah duqa magaalada macnaa Axmed Abu Taalib waa nin muslina ilaa 2009-kii ilaa haddana asaga ka ah ninkaasna. Oo macnaha dil waa la dhihi karaa London iyo magaalada Rotterdam waa kala wen yihiin oo isku mid ma aha.
Caasimadiina ma aha.
Ha, kala bedelkan waxay tahay xagga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magacawda, dowladda ayaa magacawda duqa magaalada meeshan, laakiin waa nin inta dadkii oo sideed iyo dhibic xoogaa milyan oo dadahoo degan inta cod ka doontay ka dhex helay, macnaa taasuu uga duwan yahay. Marka ani waxaan isleeyahay marka dhinacaas nin masaajidka gala oo dadka muslimiinta ku dhex jira oo ummadda kalena ku dhex jira, oo hadda qoraallo waxaan arkayay badan oo aan run ku salaysnayn oo Soomaalida isdhex maraayeen oo diin ahaan iyo qorshe ay samaynayaan, laakiin masaajidka mar walba in wax uga tukado, masaajidka suniyiinta ay leeyihiin wax uga tukado, dugsiga uu yimaado, aabihiisna uu mu'adin ka ahaa meeshaas.
Waa nin muslin oo muslimnimadiisu aanay magacu yaal ahayn muuqda oo diintii ka dhex muuqday iyo masaajidadii ku jira oo ku tukanayo dadkii la arkayo oo muslimnimadiisu ay muuqato.
oo aan qarsan oo ku faana, Ha, oo ku faana weliba.
Waa hagaag. Maxamuud Sheekh Dalmar, waxaa sidaynu ognahay waxa uu helay codkii ugu badnaa ee nin qof siyaasi aan idhaahdee ee waddankan iska sharaxa wel, ama prime minister ha noqdo ama xubin baarlamaan ha noqdo ama duq magaalaba ha noqdo, codkii ugu badnaa ee lagu doorto ayuu kusoo baxay. In ka badan 1,300,000 oo qof oo London degan ayaa u codeeyey. Taasi ka sokow, ma loo arki karaa dhinaca kale marka la yidhaahdo mid lagu xugmeynayey, maadaama xusbiga Labourku mucaarad yahay, mucaaradkuna had iyo jeer dadku beri marka qola xusbi uu dhowr jeer doorashada uu helo xagga mucaaradka loo jeedsado, mise mid isaga shaksiyan la siiyey baynu odhan karaynaa? Sidee baad u sifayn karaysa?
Runtii waa jirtaayo marka qolo ay ku raagto xukunka, waxaa la dhahdo by electionska ama doorashada waktigeedii kasoo hormarta oo ama qof uu intuu iscasilo ama dee ti allaba u timaado dhinto, tagadaa banaanaatee lagu dooranayo ayaa la yidhaahdaa. Dadku waxay ku muujiyaan markaa sida hadba aanay ugu qanacsanayn ama ay uga biyo diidayaan xukuumadda waqtiga meesha haysa. Marka laakiin tani way ka weyn tahay. London waxa weeye, sida aynu sheegnay, saami weyn oo ummaddii UK Ingiriiska abaa ku nool. Dhaqaalaha Ingiriiska waxaa lagu tilmaamaa yani qeyb aanad malayn karayn in ay London yani ay abuurto ama generate garayso, ama warshad ha ahaato ama ha ahaato xaggan adeegyada iyo xaggan financeka, arrimaha maaliyadda. Waan la yaabay markii lagu yidhi miisaaniyadda berigii la doortay ee ninka la dhahdo Ken Livingstone, la yidhi miisaaniyadda London ayaa ka badan intaasoo goor miisaaniyadda Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia nognoo dee dal ma garanaysaa kaashku ku yaryahay ama lacagtu ku yartahay ma halkaasaad ka garanaysaa miisaanka. Markaa lama odhan karo waxa weeye wax lagu xumeynayo ama lagu muujinayo sida looga bediyeysan yahay David Cameron iyo xukuumaddiisa. Waxa weeye qanaacad lagu qancay London. Sida aan hore u sheegay, London baa hadashay oo tiri waa taa wixii ay ila ahayd. Waxaana weeye runtii wax isaga lagu ammaani karo shakhsiyan. Iminka walaalkay Khayre wax badanoo anigu aanan ka ogeyn Sidiiq Khan ayuu inoo iftiimiyey. Dabcan dadku matalan waxaa la dhahay hebel waa muslin, muslimkiibaa markaa dhowr khaanadood lagu kala ridaya. Waxaad maqlaysaa Muslim fundamentalist, Waxaad maqlaysaa Muslim extremist. Mar dhowdo jiriyada aan akhriyayay waxay yidhahdeen qolyo haaraamayay, yani ninkan la yidhahdo Zac Goldsmith, sidii uu waxaan la yidhahdo
Kaarka diinta
ololeynta xajiinta leh ama ololeynta taban, negative campaigninka, markuu sameynayo ninkan ka dhigay arrin caqiidadiisa iyo muslimnimadiisa uu arrin yani ka dhigay arrin lagu kala hadhayo, bay waxay lahaayeen Sidiiqa waxa weeye waa liberal Muslim. Ereyga liberal la yidhahdana waa erey haan weyn oo waxyaabo badan qaada weeye oo arrimo badan baa lagu guran karaa. Marka laakiin wuxuu inoo muujiyey Khayre ninkani inuu yahay nin Ilaahay garanaya oo caabid ah oo intii leen muslimka laga doonayay mar hadduu masaajidka imanayo lacalahu yusalli waa lagu nabadgelaya.
Sax.
Iyo isagoo taa aan ka tegin caqiidadiisii iyo muslimnimadiisii, faham siyaasi ah, xirib dheeraada oo siyaasinimo oo uu ku kasbaday dad aan muslim ahayn, kiristaan leh, yahuud leh, sidaa Muuse uu markii dhow sheegayey, in badan oo ka mida oo dad la yidhahdo secular oo iyagu aan diintuba xaggooda xisaabsanaynba ama yani alladiida mulxidba, intuba way doorteen. Waxaa lagu doorteena markaa ma ahayn in laga cadhaysan yahay ama la diidan yahay xukuumadda David Cameron. Waxa weeye ninkani waxa uu dadka soo hordhigay ee uu yidhi waan ka shaqaynaya, iyo sida uu yidhi waan ku gaadhayaa ujeedooyinka, iyo sida dadka uu ula magaranaysaa macaamilayay. Sideedan madhood ku arkayay way qoladii Evening Standardka ee isaga markii hore u sidatay budadka hadimo ee waaweyn ayaa markan ammaanaya oo leh halka uu Zakna isku dhex sawiray Boris Johnson iyo David Cameron, oo markaa isagii laba arki waayo, labadana markiiba ishu qabanaysa. Ninkanina isagaa ahaa his own man, isagaa iswaday oo dadka cid walba u tegayay, oo haddii lagu qofku yidhahdo waxaan ku noolahay guryahan isku raranta ah ee dadka cid waliba ku nooshay stateska, uu leeyahay de amba waan ku noolaa. Mid baa odhanaya anigu public transportan ka shaqeeya, aabbahay baa ka shaqeynaya. Qof walba wixii uu ma garanaysaa, qof nin cid walba xadhig ugu xidhan yahay iyo nin ay ka muuqato yacni inuu cagaha dhulka ku hayo, inaanu isla weyneyn, inaanu odhan aabbahay oo dare walba saha anigu waxaan gaadhay tantanida ugu sarreysaan gaadhay oo aanay yani la weynaanay, yani cagaha dhulka ku hayo dadka.
Waayahay Muuse, waa ninkii muslimka ugu horreeyey ee London aynu kusoo ururinay ee waddankan Britain magaalo madaxdiisa ka noqda duqa magaalada Londonna. Sidaa aada wada sheegteen, waxaa ku nool intaas oo malyan oo qof, intaas oo malyan oo qofna way usoo shaqo tagtaa. Maxaa ugu waaweyn ee muslimnimada dadka muslimiinta aan idhaahdee iyo dadka kale een muslimiinta ahaynba, masalan aan ahayn dadkan iminka Ingilishka caddaanka ah oo kale aan ahayn, qowmiyadaha kasoo jeeda wadamada adduunka ee laga yaabo codadka ugu badan inay iyagu ay siiyeen maadaama uu nin midab leh uu yahay, maxaa ugu waaweyn oo uu u qaban karaa reer London marka la eego?
Waxay ila tahay wuxuu u qaban karaa ama si toosa isagu shakhsiyan ha ugu qabto ama meeshaba ha iska timaado, maadaama maamulka uu madaxda ka yahay ay kolley xusuusanayaan ninkanu meeshuu ka soo jeeday iyo dadka doortay. Mid kastaba ha ku timaadee, in dadka muslimiinta ah, dadka laga tira badan yahay, dadka madowga ah, dad fara badan oo cadaadis noocyo kala duwanaya, xaqdarro fara badan lagu hayay oo xuquuqdooda siyaalo fara badan ay u kala dhantaalayd, inay aad iyo aad halkaa wax uga helaan baa yaa ilaa wa ilaa meesha imanaysa. Mathalan booliska oo kale oo ay dadka madowga ah, dadka muslimiinta ah, dadka laga tiro badan yahay ay aad iyo aad ugu yar yihiin, waxaa iman karaysa in maxay ahayday ay qeyb fara badan ka soo galaan, dadku ay ku soo dhiiradaan oo ay dhalinyarada booliska geli karaysaa ee ku habbooni ay soo doontaan booliskii. Waxaa imanaysa in booliska naftigiisa loo tababaro, tababar fiican la siiyo, inay dadka xuquuqdiisa ilaaliyaan, inayna meel kaga dhicin, inayna waa muslin darteed untay arkaan Aynan iska xisaabinin inay odhan ma taqaannaa waa argagixiso, waa kankadii, waxbaanu ka baadhaynaa, waxbaanu yani wax gardaraysi iyo sharci ka bood fara badan ah inaan dadka lagu samaynin, isagoo isaga iyo maamulkiisa ama lagu ixtiraamayo ama lagaga baqanayo ama loo arkayo inuu tallaabo ka qaadayo. Waxaa maalan waxyaalihii nimankan ka soo horjeedaa ay ku ceebeeyeen, ay ku maagayeen ka mid ah oo lagu eedeeyey, lagu layslahaa ku ceebeeya, waxaa la yidhi waa ninkii u doodi jiray dadka, maxay ahayday, booliskeennu ay soo xidhaan ee odhan ma taqaannaa dadka ku tababari jiray ama u horseedi jiray habkii ay booliska uga dacwoon lahaayeen, iyaga oo ka hadlaya waa uu ahaa lawyer arrimaha xuquuqul insaanka ah oo uu ma taqaannaa dadka ku gacansiin jiray dadka ka soo cawda dhibaatooyin ay ku sameeyeen boolisku oo sharci darro ah oo xuquuqdooda, xuquuqul insaankooda ka soo horjeeda, uu tababar ku siin jiray habka ma taqaannaa iyo waddada ay u mari karaan ee ay uga dacwoon karayaan uu siin jiray, taasoo ay islahaayeen ceeb ha ku noqoto oo halays yidhahdo ninku ileen booliskuba ka soo horjeedi jiray boolis, yacni waa laynka uu nin qoladan ka soo horjeeday ay taabacsanaayeen, tii isagay faa'iida u noqotay. Marka in noocii oo kale uu ilaaba ilaaba ma taqaannaa, maadaama uu waayo aragnimo noocaasa leeyahay, uu ka soo shaqayn jiray urur xuquuqul insaana, uu ahaan jiray ma taqaannaa lawyer human rightska xuquuqul insaanka ah, inuu ma taqaannaa wixii uu weligii badan aaminsanaa ee tababarkiisa iyo tacliintiisuna ku salaysnayd inuu wax ka qabto, uu dadka xuquuqdooda u raadiyo oo uu wax ka qabto oo uu si dhab ah u fuliyo baa iman karaysa. Muslimiintuna ay arrintaa aada uga faa'iidaystaan.
Dhanka kale inuu uga daro muslimiinta ma dhici kartaa si uu leeyahay isaga fogey uu leeyahay?
Wallaahi dee horta tilmaantan imika la bani aadamka wax waliba wuu ka iman karayaa. Laakiin sidan hadda laguna doortay, isaguna uu ku campaign gareynayey, taariikhdiisii iyo dhaqankiisii horena uu muujinayo, anugu waxaan u malaynayaa inuusan samayn doonin iska ilaali muslimka iyo ka fogow, inuusan noocaa ahayn baan u malaynaya. Haddana waaba kan Khayre inoo soo xaqiijiyey inuu nin saaxiibu salaad ahoo wadaad ah, isagii aabbihii iyo qoyskooduba masaajidka aan ka bixin uu yahay. Ninka noocaasa inayna ka suroobeyn baan u malaynayaa.
Waa hagaag. Dr. Khayre, London waxay maamushaa oo miisaaniyadeedu ay tahay 17 bilyan oo giniga Ingiriiska ah. Markuu doorashada gelayay ee Sidiiq Khan, waxyaabihii ugu waaweynaa waxay ahayd ama dhibaatooyinka waaweyn ee markaasi isagu uu ka dhiganayay inuu wax ka qabanayo dhinaca guryaha, maadaama aynu ognahay dadka London ku nool oo aada u fara badan aawadeed guryo ku filan dadku inaanay jirin. Iminkana la bilaabayba London inta dadka laga saaro banaanka la geeyo. Wuxuu ku ballan qaaday sanadkiiba inuu boqolaal guri uu dhisayo oo kuwan dadku ay awoodi karayaan ah. Lacagta iyo ballanqaadka uu sheegay inuu wax ka qabanayo ammaanka, guryo badan inuu dhisayo, ma la odhan karayaa sidaa ballanqaadada uu u galay uu u fulinaya, mise sida nin kasta oo doorasho doonaya marka hore uu u yidhaahdo waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, si uu u kasbado codka dadka, kadibna xaqiiqadu marka ay timaado arrintiisu ay noqon weydo ama u dhici weydo sidii uu ku ballan qaaday?
Horta sida
Miisaaniyadda intaa leeg ee London ay maamuli uu ninkani maamuli doono.
Horta sida aad sheegtay, miisaaniyadda oo London aaday u badan tahay. Hadda 2009-kii ilaa 2010-kii oo kale, maanaa 22 bilyan ay ahayd oo lacagtan ginigan oo sterlinka. Macnaa haddana waxaa laga yaabaa inay ka sii badan tahay.
17 bilyan bay yidhaahdeen iminka.
17 bilyan ha hadda sanadkan macquul ahaa. Marka awoodo horta fara badan uu leeyahay asaga, macnaha London waxaa xukuma asaga oo la doorto iyo 25 qof oo golaha deegaanka ah, oo iyaga marka asaga inay miisaaniyaddii ansixiyaan tahay oo ay la xisaabtamaan. Awoodo fara badanna waa leeyahay oo dhinaca tusaale ahaan safarka oo kale oo gaadiidka, booliska arrimihiisa oo kale, waxaasoo dhan awoodo fara badan iyo horumarinta iyo inuu leeyahay. Isaga ballanqaadka siduu sameeyey 80 milyan, 80,000 oo guryaan dhisaa uu yidhi, oo weliba marka koowaad oo suuqa la soo gelinayo dadka London degan ay fursadda koowaad helayaan, guryahaasna kala bar oo inay noqdaan kuwa la awoodo ama in la gato ama la ijaarto. Hadda macnaha waxa dhacaa waxay tahay dhulkii oo London guryihii ama la dhisayey ama la gadanayay inta badan waxaa gata Niman oo maalgashadayaal ka yimid Shiinaha iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Maraykan, meel adduunka ka yimid, guryihii markay intay gataan oo dhisaan, waxay u dhisanayaan maalgashi, lacag meel u taalla ama madax wadamo kale dadka ahaa intay gataan ay iska haystaan. Isaga marka wuxuu leeyahay haddii guriga lagu dhiso oo laga dhiso dhul ay dowladdu leedahay, public land haddii laga dhiso, macnaha fursadda koowaad waxaa la siinaa dadka London oo jooga magaaladan hadda. Marka oo tusaale ahaan dowladda hadda oo awoodda haysata oo xisbigiisa Shaqaalaha maahane, waa xisbi kasoo horjeeda Conservative-ka. Macnaha marka maaliyadda guud oo dalkana waxaa dejiya wasiirka maaliyadda oo waana xisbigaas kale. Maanta xataa joornaalada waxay lahaayeen macnaha in wada hadal fara badan iyo inuu imaan doono iyo maxaa la yidhahdaa iyo negotiation fara badan oo ah macnaha ninkan uu meelana ku dhegi doono, meelana uu ay isku adkeyn doonaan. Laakiin waxay yidhahdeen maadaama hadda uu haysto cod fara badan helay oo awood siyaasadeed, macnaha oo maxaa la political capital weyn uu leeyahay, waqtigaana hore inuu isticmaalo oo tusaale ahaan wixii dadka danta ugu jirto uu ballan qaaday, sida tusaale ahaan tirada booliska oo xaafadaha inuu badiyo, guryihii inuu dhiso, inuu waxaasoo dhan uu sameeyo. Macnaha marka inay oo sida uu u rabo inay u hirgeli doonto ma la hubo, laakiin waxa hubaal ah inuu siduu sheegay si ilaa marka hadda 40 sano ka dhammaato inuu issoo sharxu rajo ka qabaa. Hadda xuuraanta hoosoo bilaabatana waxayba tahaba maadaama xisbigii Shaqaalaha hadeertaan maamul ahaan uu madaxa iskula jiro, in la leeyahay warniyo ninkan London nin laga soo doortay waa nin qaabka yaqaano dadka isku keeni kara, macnaha amaba hadhowta berito oo xisbigan Shaqaalaha inta madax u noqdo oo ra-iisul wasaarnimaba haweystaa. Macnaha marka si aanan fursadaasu ninkan aysan xataa ugu noolaato, inuu isku dayo inta karaankiisa in uu wax qabto.
Uga lumin.
Aniga markaa fiirisa xataa qaabku soo maray markii koowaad oo intuusan is soo sharaxin, waa inaa marka hore iska soo sharaxdo xisbiga Shaqaale dhexdiisa oo dad badanaa tartamayay, macnaha afar shan qofaa tartamaysa xisbiga Shaqaale dhexdiisa. Qofkii oo xisbiga Shaqaalaha isagoo matalaya isku soo taagi lahaa inuu u noqdo duqa magaalada isku soo sharaxo. Macnaha haweeney waxaa jirtay wasiir ahaa jirtay oo Tony Blair waqtigiisii, oo Tessa Jowell, oo naag aad oo caan weliba uu ah oo dadku ay laleeyahay awood badan. Joornaalada dhan iyo fakarka dadku sheegayaan waxay ahayd qofkaasaas Tessa Jowell iyadaa soo bixi doonta, sababtoo ah oo ninkan Sadiiq Khan nin la dooran kara maaha, bulshada oo ballaaran oo London ma dooran doonaan. Si marka oo lama filaan ah ay dhihi karaan, iyadoon la filayn uu kasoo dhex baxay islaantii ka qaaweneydii ka qaatay jagadii. Markii uu meeshaan yimid oo koowaadna shaki badanay ka muujinayaan dadka, laakiin hadda sida oo la sheegay wuxuu helay awood codkii ugu badnaa oo qof oo Britain oo siyaasiya uu helo shakhsiyan. Ani marka waxaan isleeyahay waxqabadkaasna sida ay dowladdan iyo asaga u wada dhaqmaan iyo dhaqaalaha iyo waxyaalo badan ay ku xirnaa doontaa, laakiin wuu ku qasban yahay inuu isku dayo inuu ka rumeeyo ballanqaadyadiisii.
Inuu fuliyo wixii uu ku ballan qaaday.
Ha.
Waa hagaag. Daawadayaasha ayaynu waxaynu siin doonaa hal telefoon iyo laba, waynu sugaynaa. Laakiin Sheekh Dalmar, ee marka la eego ninkan, ma la odhan karaa waxa uu la mid yahay Obamihii Maraykanka oo kale, maadaama uu nin madow Obama uu ahaa, kaarhka uu ciyaaray markaasna uu ahaa isbedel in loo baahan yahay, maadaama dad cadaan iyo waddanka Maraykanka ay soo xukumayeen, dadka Maraykankuna si weyn ay u soo dhoweeyeen, maadaama uu Sidiiq Khan uu yahay nin muslin ah, isaga laftigiisu inay bal yidhaahdeen isbedel dadka London ku nool. Dhanka kale marka aynu eegno waddanka Maraykanka, ninka xisbiga Republicanka iminka u sharaxan, hadallada uu ku dhawaaqayo doorashada uu ku doonayay in uu ku soo galo waxaa ka mid ahayd dadka muslimiinta ah in aanu Maraykanka loo ogolaanin. Ma laga yaabaa inay arrintani ay wax ka bedesho hadafkaa marka hore uu aaminsanaa ninka imika masalan oo kale iyo madax kale oo wadamada Yurub imika ku noolay, oo arrintani maadaama ay tahay tallaabo aada u weyn oo dee caalami ah marka la eego, inay wax badan ka besho fikirkii Yurub iyo Maraykankaba?
Runtii marka la eego isbarbardhigga aan ku horeeyo Obama iyo Sidiiq Khan, meelo way iska shabahaan, meelana ku kala duwan yihiin, meelo way isaga egyihiinoo waxa weeye dee nin aan u badnayn ama ka soo jeedin meesha loo badan yahay. Dhulkan jasiiradaha kan waxa weeye dad caddaan ah, ama ha ku dhaqmeen ama ha aaminsanaadeen ama ha ka tageene, kiristaan loo tirinayo, af Ingiriisina luqadooda ay tahay. Ninkaa ka yimi Asia, isirkiisu ka soo jeedo caqiidadiisu ay tahay, ma garanaysaa, muslin, Muslim weliba multazim oo sidaa uu Khayre inoo sheegay, saaxiiba salaadii masaajidka lagu arkayo, in la doortaa way u dhigantaa baa la odhan karaa ama way u eg tahay sidii Obama oo nin madow ah loo doortay.
Pakistan,
Laakiin mustambeedka hore ee taariikhiga ah ayaa kala duwano. Wixii xadaafiir iyo ma garanaysa addoonsi iyo iyaga oo ibni aadana sida hargaha iyo idaha loo kala iibsanayay dadka madowga ah, xanafta iyo xanuunka taariikhiga ahi dadka muslimka ah halka kama qabsan. Ingiriiska iyo Maraykanaba sidoodaba waa kala duwan yihiin. Ingiriisku waa guun dunida yaqaana. Intii aanay iman doorashada Sidiiq Khan, waxaa yimi waxyaabo badan oo dadka muslimiinta ah yani rumuustooda ama yani baltilmaameedka ay eegtaan lagu ixtiraamayay. Muslimiintu labadii dagaala Ingiriisku galayba ee lagu tilmaamo dagaaladii adduunyada waxay ka ahaayeen lafdhabar bay ka ahaayeen, oo dee innaga Soomaalidaba la garanay inta meelood ee goobaha aynu ka dagaalanay. Dhulkaa laysku odhan jiray British India ee berigii hore, Bakistan iyo Bangaladesh iyo India, malyuun qof oo askar ah ayaa uu ka soo qortay berigaa Ingiriisku. Weliba dagaalkii dambe saraakiil gaadhay yani superior officers, mijir iyo wixii ka sarreeya ayaa ku jiray. Masjid ku yaalla bariga London, waddadaa la odhan jiray Brick Lane, iminkana Bangala Town loo bixiyey, masjid weyn oo ku yaalla, raggii asaasay waxay ahayn raggii ku dagaalamay ee dabeetana iyaga oo garbaha darashooyin ku sita howlgabay, dabeedna England fadhiistay baa yidhi: "Waa maxay waxaan de ma qol yarubaanu ku cibaadaysanayna, waa inuu masaajid helaa." Saasaa markaa taariikhda yani Ingiriisku. Tan kale ah yani ma ka bedeli kartaa fikradda ninka la dhahdo Trump ee isagoo le muslimiinta waaba in laga mamnuuca inay soo galaan Maraykan? U malayn maayo inay bedelayso, waayo marka horeba sida aan sheegay mustambeed ahaan, taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan ayay kala duwan yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku. Ingiriisku ilaa goorma ayuu Islaam yaqaanay? Maruu la dagaalamo halka kaga duulo, yani alxuruub asaliibiya, crusaderskii, mar uu culimadooda yani soo kaxaysto halka keeno, makhtuutaadkii ugu yani qadiimsanaayee Qur-aanka Kariimka waatan la leeyahay waxaa laga helay meela England ah oo iminka jaamacadaha lagu dhigayo. Juqraafiyahanada iyo taariikhyahanada muslimiintu, sidii ninka Alidriisi la odhan jiray oo kale oo 800 oo sannadood ka hor wax qorayay, wuu yimi xeebaha galbeed iyo kuwa bari ee England oo waxbuu ka qoray. Ka qar 400 oo sannadood ka hor Turkigu waa imanaya halkan. Nin baa jiray magaciisa kaga maqan yahay, dadkan madowga reer West Africa ah oo caalim ahaa oo amiir ahaa oo dabeedna dadkii gurdaraacii la boobayey ee yani la qafaalanayay addoon ahaan loogu raray xaggaa. Dabeedna wuxuu socdo baa halkii aakhirkii halka lasoo iibsay halka ku dambeeyey oo la ogaaday inuu nin caalima yahay oo dabeedna waxyaaba badan marka. Laakiin fikirka Maraykanku, Ingiriisku waxa weeye reer England marka aan leeyahay imika markii dhow lahaa London baa hadashay, looma fikirka looma sameeyey, iyagaa fikera oo yidhaahda saasaa ay nala tahay. Maraykanka laakiin waa loo sameeyaa fikirka, haddii kale dambaba suurowdeen qarnigii 21aad iyadoo la marayo waxa uu ku hadlayo hantaatac uu ku hadlayo Trump oo kale in ay timaado. Sidiiq Khan baa London mayor loo doortay, u malayn maayo dadka taageeraya Trump fikirkooda inay wax ka bedelayso.
Waa hagaag. Gabagabadii aynu joognaa barnaamijka, waqtigii waa inaga dhammaaday. Kelmad Muuse, maxaad kelmad iyo laba aad kusoo gabagabayn lahayd odhan lahayd arrintan imika London ka dhacday, adigoo kelmad iyo laba kusoo ururinaya?
Waxaan odhan lahaa waxaa ka dhacday doorashadan Sadiiq Khan waa arrin revolutionary ah oo isbeddel weyn runtii inay keenaysa la hubo, oo fikirka iyo taariikhda Ingiriiska iyo siyaasaddiisaba aan hubo inay wax weyn ka beddeleyso. Waana arrin muujinaysa in maxaa yeelay waddankan Ingiriiska iyo magaalada London ay u yihiin adduunka wax lagu dayan karo oo meel iftiin ka socdo, iftiin ka muuqanayo, mar walba ka bidhaamayo, oo iftiinkaasoo iftiin dulqaad Iyo isdhexgal iyo haddii badankeedii leeyahay iska raalli ahaansho iyo isqadarin iyo ixtiraam muujinaya inay adduunka dhan u noqon karayo. Arrintaasay horseedaysaa baan qabaa doorashada Sadiiq Khan.
Ani waxay ila tahay in ay calaamad bixinayso oo dhallinyarada yaryara muslimiinta iyo ajnabiga soo koraya inay u dirayso fariin ah haddii uu qofku dadaalo oo uu isku dayo inuu waddankan wax ka qabsado, in albaabadu u furan yihiin oo uu wax la gaari karo. Macnaha ayna ka hor imaanayso fakarka dad oo fakar gaaban oo ay gadaan oo ah meeshan waxbana loogama ogola, meeshan waxba ma ka noqon karno weligeen. Macnaha taas inay qeyb weyn ka tahay. Aniga markaa ila tahay tan kaloo Soomaali ahaan oo la raba casharka inaan ka fiirsanana waxay tahay dhulkayagii hadda Soomaaliya annaga aan ka nimid, macnaha dadkii waxay ka dhiganayaan reer hebel baa dhulkan iskale. Hadda inay inta kala googooyaan reer hebel baa dhulkan iskale, ninaan reer hebel ahayn iskama sharixi karo reer hebel. Macnaha in laga gudbo riwaayadaas oo ah ninkan oo aabihiis hadda uu ka yimid Bakistan oo waddankan dadaan muslimiin ahayn oo isku midab ahayn, isku dhaqan ahayn u badan yihiin, in inta issharaxay kartidiis markuu muujiye la doortay. Annagana hadda qof oo Soomaali kula ah oo aan meel fog kaa jirin oo waxba kaa jirin ayaa waxaa la rabaa in lagu riixo qabiil iyo waxaan macno lahayn. Aniga waxay tahay casharkaasna midka Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadka ajnabiga halkan jooga faa'iidada ah haddaad dadaashto waa gaari kartaa. Annagiina inaan bal isku noqono nidhaahno war cashuunkan aan ku adimayno inta iska dhaafno, in xoogaha oo arrinka la ballaariyo.
Maxamuud Sheekh Dalmar.
Runtii waxa weeyaan sida odayaashu sheegeen, dee wax horta yani yaab leh oo cusub baa soo kordhay, laakiin waxaanay iskama iman, wax soo dhismayey bay ahaayeen oo intii muslimku imanayeen halkan siday u dhaqmayeen, waxay waddanka kusoo kordhiyeen, wixii ay u tareen, iyo shacabka Ingiriiska oo isla markaa arkayay mar walba ummaddan islaamka ah inaanay ahayn wax sallad keliya ku wada jiray, yani nooc nooc ay yihiin, wanaaggana u badan yihiin. Taasaa keentay markaa in ay aqbalaan nin muslin ah oo multazimahoo saaxiiba sala oo diintiisii haysta, siyaasaddiina la dhigayo oo shaxdii la garanaya inay dooran karaan. Marka macnuhu waxa weeye, waxaa la baranaya waxa weeye sida la moodayo inaanay halkani wada ahayn ee ay tahay ard islaamiya. Baan anigu u qabaa inay yani marka la leeyahay dhulka islaamka, London iyo caro Ingiriis waa ka mid, maadaama intii maqaasida shareecaddu ay hala dhowro oo shanta yani xafidaadda nafta iyo diinta iyo maalka iyo sharafka iyo caqliga, intaasaa maqaasida shariica in la dhowro tahay. Intuba London maanta waa ku dhowrmayaan, laakiin waxaa laga yaabaa Suuriya haddaad la tagto ama aada Suudaan la tagto ama tii aynu ka nimi aad la tagto inaynay dhowrmin baa laga yaabaa. In sidaa loo arko oo la yidhaahdo wixii inooga qabsoomayana ha inooga qabsoomeen, yacni alwalaa waxaa la yidhahdo yaa tahay. Sadiiq Khan maanta wuxuu yidhi anigu ahaan maayo mar haddii reer London i doorteen, ma ahaanayo tribal and partisan, labada erey buu isticmaalay. Nin qabiiliyahoo dad u suntana ahaan maayo oo berri ma garanaysaa xafiiskiisa maxaan ku dhahday islaamo wada niqaaban in ay ka bixi waayaan iyo a'imadii masaajidka iyo maxaan ku dhahday siyaaraanu doonayna iyo kan baanu doonayna, dadkoo dhan baan u furan. Waana in fikirka caynkaasa oo runtii ah fikir islaamiba ah, waayo yani markii islaamku dunida xukumayay dee dadku ma kala qoqobnayn, ninka kiristaanka iyo ninka yahuudiga iyo ninka muslimka intaba dowlad baa looda, intuba xaqooday helayeen. Tii baa halka ka socota sida ay tahay in lagula dhaqmo oo looga faa'iidaysto wixii waxyeelaya nidaamka caynkaasana, midabkuu doonaa la ahaato, 100 jeer ha aashahaato, inaan laga ogola dhado maya walaal.
Waa hagaag, waa hagaag. Akhyaartana daawanaysaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay Sidiiq Khan oo ah nin muslim oo markii ugu horeysay magaalada London ay tahay in nin muslima loo doorto duqa magaalada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay Muuse Sheekh Xariir, Maxamuud Sheekh Dalmar iyo Axmed Cali Maxamed Khayre oo intuba ah siyaasiyiin iyo aqoon-yahano magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamade iyo Maxamed Yare. Inta barnaamijkan mid lamida haddii Allaha awoodda leh aynu ku kulmi doonana uu idmo, waxaan idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.